Warbixintan waxaan ku eegayaa garab istaagga shacabka ee howlgallada ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool ka wada la dagaalanka khawaarijta iyo kaalinta shacabka degmada Xudur.
Ciidamadan haddii baxaan, balaan male, magel male, lan aano wada, lan biyo wada, lan buskud wada, lan wali geeka baniaadanka noolaa fadig aadawlay dadka dhan shal iyin lanku hiraw male, waa isgarab siigini ciidanka hooga dalka Soomaaliya saasaan garab surugno.
Ma ahan arrin iidhe ah, waa qadiyad ay ka siman yihiin shacabka gobolka Bakool, midnimada garab istaagga ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Horta salaame ummadda Soomaaliya meel kasta iyo rogaan, salaame 114 salaam bacdisha. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed may garab ansiyaan ciidamadaas hoog leh, hoog badan, dadaal badan oo weliba muuqaal iyo ka dhaga kortan hataa lanwiin iyo layar in shal hiraan, dad waayile hataa in hiraan, shacab in hiraan, oday in hiraan, samadoon in hiraan, ulmo in hiraan, saasa yaa garab ansiyaan awooddaasa Ilaahay sii reer Bakoola reer dadkun. Un hadda may roogne gobol haruntii gobolka Bakool, Huduraa roogna. Weliba Hudur Ilaahay kamanaysaday garab istaag oo sembere ah, waa dad oo haduudka miil arawka nool ciidansho iyo shicibsho hata way ogdiina ha 15 sana in oo gobolkan kan go'doon ay usoo saas iyo ad adkaantiyo iyo awoodiyo iyo iska tallayowsho iyo isgarab taagsho yaa intaas iska difaacay. Haddii yo dad shal jabanoo shicibsho iyo ciidansho iyo shal jaban haada fadeen, intaasba ma adkaysada fadneen. Iska dhiirinaantaas ma sheentay oo intaas liiska difaacayo, intaas una qabateen haye wala dhiisidaanashe isgarab taaggaas waaye.
Dhaqdhaqaaqa magaalada Xudur waa laga dareemayaa marka uu dagaal jiro. Shacabka iyagoo aan la abaabulin ayay heegan galaan, waxayna si isxilqaana ciidamada ugu diyaariyaan cuntada fudud. Mararka qaarna waxay ugu geeyaan goobaha furimaha ee dagaalka ka dhacay.
Una wali suubiyaanay haweenkeena ciidamada furuntaan seedani, wali injeeyanay buskuda injeeyani oo sabaayada injeeyani. Markii magaalada dhatiya weerar iyo qaadan oo dagaalka galaanna ku daba galaani, caanay ku daba qaadani, mar walba xiili iyo xooga la baal surugnay ciidamada qaranka Soomaaliya.
Qorshahaasa lana taasaa ka adkaysadoo hayna. Wali ogdiina dadka caafimaadka walaa ku kasaw qofka hooba jir difaac shay dhammaad hataa aqaandhawa ma isku reebo kor, laakiin hooba jir difaac shay dhisnyaan bulsho badan isku difaace. Reer Hudur walaa antin iska difaacayaan mise reer Bakoolba guutaan shantiis degma walaa antin iska difaacayaan, wali eynahan iska duubanaan taasaa kolley ciidamada garab roogsho eey qorshahaasa yaa ciidamada leeyin unuuna saasaa shacabsho iyo walaasho in iska duuban yihiin ummadda Soomaaliyeed intaasaan sheegan. Weli may faraanahan sida una oo kale dadka dhamsan iska duubanaadan in ciidamadiyo iyo shacabsho iska duubanaad isgarab teeganaadan wal yar oo dulduleele dhatiyo liinku halmi odowga nabadiidka saasaa laisku reebo koro se kale laisku reebo male kulley muddo kaleen intaasaa faraan.
Haddii howlgal qorshaysanaa la fuliyeyna, wadooyinka magaalada laga soo galo ayay ciidamada u istaagaan si ay niyadda ugu dhisaan una dareensiiyaan inay garab u yihiin, sida marar badan muuqaaladooda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u baahisay. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo aan weydiinay garab istaagooda iyo muhiimadda ay u arkayaan inay ciidamada ay garab siiyaan. Ayaa qaar ka mid a oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaagga ciidamada ay siinayaan tan iyo ilaa iyo dalka uu ka xoroobayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay wali la erey Faama Ibdiraang Maamuda la erey, wali rooge gobolka Bakool, degmada Xudur ya rooga. Ee ururka haweenka markii ana ku hadala, wali qeyb ku enaa dadka ciidamada qaranka oo la dagaalama oo khawaariijta inay xoojino garban ena mar walba baana garban ena. Haddii aan ahay ururada bulshada dhammaantiyo wali garban eeyina ciidamada iyo garban eeyin. Una wali suubiyaanay haweenkeena ciidamada furuntaan seedani, wali injeeyanay buskuda injeeyani oo sabaayada injeeyani. Markii magaalada dhatiya weerar iyo qaadan oo dagaalka galaanna ku daba galaani, caanay ku daba qaadani, mar walba xiili iyo xooga la baal surugnay ciidamada qaranka Soomaaliya yaa la garab surugnay.
Ujeedada ma oo ciidamada garabkan siyaasadda?
Ujeedada wali ataa niman oo wali isgalagnaa Al-Shabaab laleeyi oo walban dhaafaan, balaanta ma dhaafayaan, dagaalka ma dhaafayaan, shacab lamba ma dhaafayaan, lankii orog ablay madiyo weydiisadaayan hataa ulkaayna darshay inta ma deerin. Markii lambayoon dhaafan una aragnay ya unayna wali awoodayna ee ini unayna isku reebna ya go'aansanay. Walba hobada qiiradii qaado go'aanshay adag qaadata marlay guul ku deeraas.
Eeda guul unku deersagno ciidamada ayno garab surugno hoob Ilaahay ini oo laku dhamaayaan sillay indaba sugnaadan haddii Alleer.
Bulshada reer Xudur waxay u arkaan wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada inay baajinayso dhaqarta adowga, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay noqdaan geesiyaal naftood xorayaal ah si khawaarijta fursad ugu helin qaraxa ummadda ku baabi'inayaan iyo dilalka qorshaysan oo ay la beegsanayaan dadka bulshada indhaha u ah oo aan waxba galabsan.
Wali farmiinga indiray ummato meelba roogda inay shacabka obsadaw isaraw Al-Shabaab ay kii dheegnay dhimadaas lam waqti iyo ku dhimade ada oo guul ataa ada oo wal isku reebasa ya inay dhimato ya Ilaahay may la raay ku fadaana. Shacabka wala in sheegay inay la isku reebo kor inay hooba la iska duubamo adiga ciidamada garab inays nagataan amniga iyo nabadgelyada ada sugudo korto. Ilaahay ma hadlay magaaladan hata amnige way iskala jara military, boolis, ururada bulshada dhammaantiyo nabad sugid way isku ummado dhan Xudur, reer Xudur dhan isku qabsadeen, waana way ka guulaysidii shacabka Soomaaliya meelbu isu roog walinka baaqay inay nimankan isku reebo may wal kaliya oon lahayn oo la isku reeba walay tabartiisa awooda isku reeba iyo fare.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.